Shirkan oo looga hadlayay nabadda iyo xasilinta magaalada Baraawe ayaa waxaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu qabtay odayaasha dhaqanka iyo haweenka. Shirkan ayaa intii uu socday waxaa odayaasha dhaqanka waxa ay ka sheegeen in ay diyaar u yihiin xasilinta, in ay garab istaagaan maamulka iyo ciidanka xoogga dalka.
Baraawe lama huraan waaye. Inteed ujeedaa Baraawe, inteed ka timid Baraawe ayaa la yidhahdaa. Too kalena waa la yidhahdaa, cidda taqaano nabad jeeshay nabad lakay waayna waa la yidhaahdaa taas, laakiin annagaa nooqaas ah. Marka waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ilmahayni soo dhowaada.
Run ahaantii waxaan u mahad celinayaa wafdigii qiimaha lahaa ee noo yimid iyo tiimkii la socday oo dhan, sida ay xaqiiqda dhabta ah degmada bulshada noocyadeeda kala duwan ee ula kulmeen, ay u xog wareysteen, waayahan oo dhanna ay qayb qayb ay kula kulmayeen. Xaqiiqda dhabta ah waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waa Koonfur Galbeedkii ugu horreysay ee nidaamka noocaasa ku dhaqma ayuu guddoomiyuhu u horkacay.
Ma arki jirin markuu guddoomiye gobol noo yimaado noocan oo kale oo maanta sida aad u timaadeen ilaa iyo maanta. Waa sidaa nabadoon Cabdiqaadir Cabdoo yidhi, annagaa markii hore dadka martiqaadi jirnay, maanta ilaa maalintii aad imaadeen annaga waana la martiqaadaya. Marka Cabdiqaadir Cabdo, waxaan ku leenahay sidaada u joog insha Allahu tacaala. Cabdiqaadir weli wuxuu sii martiqaadi doonaa hal usbuuc oo kale guddoomiyaha iyo wafdigiisa.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay in Baraawe ay tahay caasimadda Koonfur Galbeed, islamarkaana odayaasha dhaqanka muujiyaan isku xirnaan.
Saan wada ognahay, degmada Baraawe waa xaruntii Koonfur Galbeed. Baraawe sanado ka hore waxaa laga yaabaa mas-uul Baraawe ka soo jeedo inuu jiro nin federaal oo xildhibaan ah ama wasiir ah iyo ninka degmada maamulo. Maanta way ka duwan tahay. Mas-uuliyiina waxaa ku leedihiin Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintii ugu waaweyneed ama ugu sareysay Koonfur Galbeed waxay ka soo jeedaan, sida guddoomiyaha baarlamanka iyo ku-xigeenkiisa labaad Marwe Shamsa, waxay ka soo jeedaan degmadan Baraawe.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Maxamed Nuur Siidi ayaa ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda ay leedahay nabadda, isagoo odayaasha dhaqanka Baraawe ugu mahadceliyey sida ay u ajiibeen kulanka.
Waxaa isoo wacay qolo ganacsata Dubay iga soo waceen, qaar waxay iga soo waceen, maxaan ku rahdaa, Mombasa. Maraakiibtiaan rabnaa inaan keenno oo bagaashkiaan rabnaa, raashinkiaan rabnaa inaan keenno. Cabduqaadir, dekeda Baraawe ma kusoo xiran karnaa? Sharciyadna sii. Waxaa laga hadlaa Baraawe, indhihoo dhanaa soo jeeda. Wafdi ood idinka yaraysanaysaan oo nala socda oonan yareen oo caalamka, maxaan ku rahdaa, ka socda oon u mahadcelinaa. Wafdiga wasiirka u wada iyo aniga waa wafdi ballaaran waaye. Horta wafdi waxaad u jeedaa inay Soomaali yihiin oo dad yaryar inay yihiin, laakiin dad waaweyn waaye. Caalamka oo dhan ay soo jeediyaan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka,